Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Sabtiya, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha February 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya kooxda AS oo cashir adag loogu dhigay Hiiraan, xubno ka tirsan kooxda oo nolosha lagu qabtay, iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan oo aada usii cuslaanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Lafta Gareen oo godkiisii ay biyo ugu soo galeen kadib dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ay wajahayso ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinaya saxiixa badda la siinayo Itoobiya iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya shacabka Boosaaso oo sameeyey arrin la yaab leh oo ka dhan ah kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey tallaabada ay qaadeen shacabka magaalada Boosaaso ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee Bakaaraha oo dhaqdhaqaaqiisii ganacsiga uu hakad galay. Wararkii ugu dambeeyey sababta keentay in xilligan ganacsatadu ay hakiyaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqaasi ka socday ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo waxyaabaha ay salka ku hayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkula wadaagayno. Sidoo kale muuqaalka sii sheer garay. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa u bilaabaynaa. Markan waxaan ku bilaabayaa kooxda AS ayaa cashir adag loogu dhigay gobolka Hiiraan, waxaana nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxdaasi, waxaana xilligan sii xoogeysanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgalladii ugu xooganaa waxa ay ka wadaan deegaano dhaca webiga jiinkiisa, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wararka kasoo kordhaya gobolkaasi ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kuwa oo ka dhacay deegaanada dhaca webiga jiinkiisa, halkaasi oo la rumaysan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan xubno fara ku-tiris ah oo ka tirsan kooxda AS. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamo uu horkacaya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiidda hore ee dagaalka, halkaasi oo ay kula kulmeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka isgarabsanaya ee halkaasi dagaalka culus ka wada. Waxaa sii adkaanaya dagaalka. Waxaa la sheegay in tiro xad dhaaf ah oo ka tirsan kooxda AS ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee isgarabsanaya ee gulufka ka dhanka ah kooxda ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan xilligan waxa uu muuqanayaa mid boorsooyinkooda ay ka xirxiranayaan kooxaha argagixisada ah ee halkaasi muddada dheer ka dagaalamayay, waxaana la tilmaamay in la xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhaca webiga jiinkiisa. Markan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka waxay u muuqanaysaa in gobolka Hiiraan ay ka fulinayaan howlgalladii ugu cuslaa. Tirada dhimashada ayaa noqotay xaddhaaf ee la gaarsiiyey kooxda AS iyo sidoo kale kuwa nolosha lagu qabtay iyo tirada dhaawaca ah. Waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen gobolka Hiiraan dagaallo aan loo kala kicin, kuwaasi oo ahaa kuwo xoogga lagu saarayay ama lagu qaadayay fariisimaha kooxda Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee dhaca webiga jiinkiisa ayaa lagu soo waramayaa in dagaalada xoogooda ay ka dhaceen, islamarkaasina xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Ciidanka ayaa saaka waxa ay ku waabariisteen howlgallo culus oo ay ku qaadeen deegaanada la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin kooxdan, waxaana dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya la tilmaamay in looga gol leeyahay in lagu sifeeyo deegaanada farakutiriska ah oo ay ku hareen kooxda AS. Gulufkii ugu xooganaa ayaa xilligan ka soconaya, waxaana muuqaalada lasoo bandhigay lagu arkayay xubno ka tirsan kooxda oo ay soo bandhigeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyo sidoo kale ciidanka oo wata dabaabaadka gaashaaman, dagaalkana si toosa ugu jira. Wararkani wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Lafta Gareen ayaa godkiisii biyo ay ugu soo galeen kadib dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulkaasi.
Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso in ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugan in laga raro, waxaana Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay ku adkeysanayaan in ciidamadaasi halkaasi ay sii joogaan, iyagoo sheegay in ay tahay awoodda keliya ay ku tashanayaan oo ka difaacaysa kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay qorsheynaysaa in halkaasi ay ka rarto ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan, kuwaasi oo qaarkood dhibaato ba'an ku haya dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Lafta Gareen ayaa arrintan ka biyo diidan, waxa uuna sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin culculus haddii la qaado ciidanka Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xogo aanu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in markaasi ciidankaasi laga raro Itoobiyaanka ah deegaano ka tirsan gobolka Bay oo la rumaysan yahay in xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu laftirkeeda waxay aada uga caraysan tahay arrintan, waxaana tillaabadan ay tahay mid ka dhan ah ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka, waa meelaha ay ku sugan yihiin amaba gobolada Bay iyo Bakool oo xilligan la aaminsan yahay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku sugan yihiin. Markana Turkiya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku cadaadinaysaa saxiixa badda la siinayo Itoobiya iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaysa. Wararka laga helayo dowladda Turkiga ayaa waxa ay tilmaamayaan in xilligan Villa Soomaaliya cadaadis xoogan lagu saarayo sidii markaasi ay Villa Soomaaliya u dadejin lahayd saxiixa ku aadan badda xilligan ay damaacinayso Itoobiya ee ku aadan in markaasi ay kala soo degto badeecadaheeda kala duwan. Heshiisyo horudhac ah oo la gaaray laguna gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa ay dhigayeen in markaasi lagu heshiisiiyey labada dowladood oo markaa ay ka dhexaysay xurguf siyaasadeed oo dhinaca badda ah, maadaama heshiis beenaad dowladda Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland xilligii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Balse markan waxaa lasoo sheegayaa in dowladda Turkiga ay aada dadaal ugu bixinayso sidii Itoobiya bad loo siin lahaa, sidoo kalena heshiiskii dalka Turkiga ee Ankara lagu wadagalay uu u dhaqangeli lahaa xilligan. Lama oga xaalka sida uu noqon doono iyo tallaabooyinka culus oo ay Villa Soomaaliya qaadayso, balse Villa Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay doonaysaa in arrintaasi si un ay uga gilgilato, maadaama Itoobiya xilligan weli aysan dhammaaneen caqabadii ku aadaneed xurguftii u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana shacabka magaalada Boosaaso ayaa sameeyey arrin yaab leh oo ka dhan ah kooxda Daacish. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa xilligan waxa ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay in xilligan dagaalkooda uu noqonayo mid sii daba dheeraaday, sidoo kalena ciidanka maamulka Puntland ay doonayaan in ay soo afjaraan. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ayaa tilmaamaya in shacabku ay gacanta ku dhigeen nin walxaha qarxa ku siday bacmadow, kaasi oo dhex marayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shacabka oo amniga kala shaqeynaya ciidanka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku dhigeen ninkan oo la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaasina ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in shacabku ninkaasi ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay ku wareejiyeen laamaha amniga si tallaabo adag looga qaado. Shacabka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka maamulka Puntland ayaa xilligan waxa ay bilaabeen la shaqaynta ciidanka ammaanka ee maamulkaasi iyo sidoo kale maamulka Puntland intaba, waxaana arrintan ay noqotay mid la yaab leh maadaama shacab ay gacanta ku dhigeen nin walxaha qarxa ku siday bacmadow, kaasi oo dhex marayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa saaka albaabada u xiran yihiin kadib ganacsatada oo xilligan sheegay inay cabasho xoog leh ka muujinayaan canshuuro markaasi lagu soo kordhiy.
Kordhiye. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda amniga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayay sheegeen in ay cabasho ka yihiin ganacsatada, taasi oo shacabka ama ganacsatada lagu amray inay qaataan warqada dembi la-aanta ah iyo sidoo kale canshuuro ay sheegeen in markaasi lagu soo kordhiyey. Gebi ahaanba suuqii weynaa ee Bakaaraha ganacsigiisi ayaa saaka xiran, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo suuqaasi ka socda iyo sidoo kale banaanbaxyo la sheegay in ay abaabulayaan ganacsatada. Lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono, laakiin dhaqdhaqaaqii ayaa hakad ku jira, welina kama aysan hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ay tahay in qof waliba oo markaasi ka shaqaynayo goob ganacsi laga doonayo inuu qaato warqadda dembi la-aanta, taasi oo lagu xaqiijinayo amniga qofkan muwaadinka ah iyo sidoo kale shaqadiisa intaba. Laakiin wararkani wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Shacabkuna waa ay ka biyo diideen arrintaasi, waa ganacsatada weeyaane, way ka biyo diideen arrintaasi, waxaana ay door bideen in markaasi ay xiraan goobihii ganacsi ee suuqaasi ku yaalay. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kale gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Sii like gareeya muuqaalka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.